Hadba waxaan galiiliyoonaya maalintan candhuuftayda anigu dib u liqa oo nin siyaasiya dhaaraan ka maray inaanan weligay taageerin maalintaasee. Iminkana koran dhaqle uun inaanu meesha ka erino koranka masiibada dee ile masiibay ahayd, laakiin se haddaanu masiibo masiibe lagu bedelo ka war masiibo, bal haddaad masiibo ku beddesho waynu eegaynaayo waxbaa socda, wuxuuna iyaga iska soo bixi. Sulum sulumtuna ma soconayso, ama joog hoosaa lagu wado ama mid sare ha lagu wado, iyada iska soo bixisa. Halkaas maanu dadka uga sheegayna insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa waynu daawanaynaa uun. Markaa taasina waa taa. Bal ninkan haddaba Jaamac yaa xitaa maga last namekiisa waxaanu leenahay maguushba maguu yaa magaabuushba, wallaahi maanaan garan yaa. Waayo guush waa nin cas oo waa malabka bahalka dee dhuuriyuhu malabku sameeyo, waa guushka uu galo ee malab ku hoos dhalo dee laga soo saaro ee xambafka ah. Laakiinse gaabuush anigu meel laga qoro ma aqaan, ma gaal ba u bixiye mise islaam? Yaa gaal iyo islaam wax u bixiye garan mayno. Waa hagaag taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba nabadda ma nabad siyaasadeed baynu qaadanaa mise nabad caadiya? Ila wux wadday leedahay nabad siyaasadeed ma socotee, nabad caadiya. Ila Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaaye, maxaabiistii saaqiyo aad laaminayseenna Laascaanood bay ka buuxaane, xaggee loo maraya? Mashu waa laynu diraa abtiyaashii caayi maynaga soconaysaa? Waa maxay waddadan ha raqlayso ee loo soo baydhaya? Miyaanan odhan ha raqlaysaa laga baydho, mise waaba loo soo yaacayaaba? Idinkaaba doondoonaya, annaguna tilmaamteedaanu idin siinayna. Burcay ka baxdaa ha raqlayso, Burco ka bilow, meshaa iyo hawd bay kula gelaysaa. Yaa meshaa iyo hawd ayay kuula gelaysaa. Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa hagaag. Waxaa dhacay aan idiin soo saaray markab kii dagaalada u weynaa oo Maraykan leeyahay yaa badda cas ku soo dhowaaday. Nimankaa Yaman gantaalahoodii bay la dhaceen, qabcad qabcad buu kala go'ay, diyaaradii baa ka qubtay. Haddaba kuwa bayska siinayo ee lagu leeyahay waa Berberiya Boosaasow, uuro u diyaargarooba, uuro inaad qiiqdaan idinkaa ugu talagalay. Imaan la'aanta halkaasay idin geynaysaa. Waxaad ogaataan xuuta haddaa badihiisa gashaan inaad qiiqaysaan. Ninkaa diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisii Maraykan qubaya, maxaa isku difaacaysaa? Maxaa iskaga difaacaysaa? Walle iyo bille iyo talle ninkaa dulcale ee Imaaraad layada halkuu idin geeyo qaxoontibaa ku dambayn doontaan, dhulkana dad baa qaadan doona, oramaa nala joogta, oran baa qaadan doona. Waa yahay. Bal ninka diyaaradaha iyo maraakiibtii Maraykankaga cabaadiyey yaa waka ayaa la doonayaa in la yidhaahdo base baanu ku siinaynaa dulco oo kiis koofiyadda yaraana ka dambeeyo. Ya marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii ina Waraaba Cadde oo intay fura yar iyo gaadhi yar soo qaadatay Burco malaa iyo mooye Hargeysa meelay tahay ka hanjabaya oo u hanjabaya Buur Madow iyo waxaa eg. Waxay yidhahdaan aabbow ka yariga celiyo kawan igu soo dah deris eg. Habar Jeclo wax kale ay taqaanaa ma jiro, waa inay deriskeeda abbaartaa. Yuu ammaanayaa xusbiga imika adeerkii lagu dilay ee la yidha iskaga tag. Ka hadli maayo adeerkii wixii dilay ee lagu garaacay Hargeysa imika arkaysee ina Kaahin muxuu ka hadlayaa? Bal waaye Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadashay. Faysal Cabdi Bootaan yaa wanjalay?
In adeerkii baa fuunjalay oo dee adeerkaaya yaad u sheekaynaysaa? Yaa Xamdi u fadhiyey? Yaa amarka siinayey? Maxaynu dad kale isugu qaadnaa? Dhibaato gurigeenna fadhida maxaynu dad kale dhakada uga saarnaa? Faysal Cabdi Bootan waa loogu talagalay inaanu soo noqon. Boorana way ogta, reerkiisuna waa ogyihi. Yaynu u sheekaynaynaa markaa? Waa waxa ugu tala gasheen godobe inta la geliya la qabto isaga iyo waxa la hayo alamiya jidka. Waa ugu tala gasheen, waayo wax ka hadlaya maynaan arag. Koranku kama hadlan, mujrim kama hadal, cid ka hadlaysaa ma jiro. Koranna wuxuu yidhi Ciroy kama hadli kartid sheekooyinkan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal markaa ina Waraaba Caddow, bal horta intaadan meel kale u gudbin, xusbigii mee yaad u ololeynaysaa? Adeerkaaba sota lagu dhex garaacay ilaa cidda ma haysatid, iskaga bay oo uu yeelay. Marka intaadan shuwaa la gaadhin adba dilaal baad saqashaana oo ku shaqaysanaya gunooyin gaadhi amaaha. Waxaan waa waxaan isla wada garanayno. Markaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta kaluu arkaa. Daalin waa daalin wey. Gurigiinii baad gubaysa. Kani dilaal oo garow waabu ka soo dawursanaya. Adigu Burcaad dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa Burco ayaa dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal markaa xaggee loo socdaa? Xaggeenuu soconnaa? Jahadee jahadaynuu soconna yaa garanaya? Wallahi nin garanaya kuma jiro. Dadkan meel lagu wado nin garanaya kuma jiro. Wixii aynu dooranay waxay ahaa in cid garanaysaa kuma jirto. Yaa habara wallaalkan ay calama qaadatay kristana xagna ashhaadi bay kaga qoreen. Bal isu geeye, waayo waa marka qofku dawaqo dee meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddadu markay ka lunto. Waa kaa waxaan halkaa idiin soo saaray Sabayste oo Habar Jeclo ku deganayo le waa la qaadaya, isagoo haddana Habara walu barooranaya. Bal Sabaystow, adoo iniish anaash unuush oo sii galaya Daabshiil oo kuwii kugu qabtay musqulaan iyo adiga aabbaha wadiga xeerka weeye. See la yeelaya markaa? Saynu yeellaa? Bal waa ku kane is yara dhegeyso.
Hantidii qaranka gacanta ha lagu soo celiyo. Dadku waxay wada leeyihin waa qarannimada weeye.
Bal hadda dhegeyso.
Waxaan jeebka ku qaata dadku ma wada laha, ummadda dee kama dhaxayso. Marka hantida qaranka 7dii sano u dambeeyey si fooqal sharciga kaga baxaysay gacanta qaranka.
Waa Silaanyo.
Marka waxaan leeyahay, wasiirku wuxuu yidhi wixii madaxweyne saxeexay taa. Waxaan leeyahay war madaxweynaha lafteeda dib eegisa lagu sameeyo, ta kalena iyada hadalkeedaba daada degdeg uga soo ururiya. Sharcigana nina sharciga kama sarreeyo, ninkana sharcigan ka sarreynaya daad waxba jiri maayaan. Melo dhan waxa laga yaabaa maal iyo codba kaga bixin aanay xilba ka hayn.
Hadda dhegeyso.
Xilkana shaksi baa helaa. Ninka shaqo tegaya naagtiisuu shaqo tegaya, dadka kale waxba ka siin maayo. Laakiin inagu waxaynu ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo, cadaalad darradii ummadda ragaadisay meesha ka saaro. Dadka u calaacalaya shaqa haddaan reer hebel lahay waana lagu yiri ama reer ficiis haddana waana lagu yarayna. Waxaan leeyahay waa iska riyoonaysaa ana adeer, tii horaaba laysku haystaa, sadbursiintii hore baaba laysku haystaa, boobkeedan leeyahay la soo celiyo.
Bal hadda dhegeyso.
Marka hanti qaran inowna ha u calaacalin, qaran baa shaqo ka waaya, laakiin cadaaladda aan ku dhimanaan leeyahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaa reeru ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid, run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye.
Bal hadda
Taanaad yeel bayna ninka xatimi gaadho Jaamacow aday dushaada saaran tahay. Ninkaa sirdoonka qarankiina da reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana madaxweyne adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay. Inta xidhanna imika ooda ha laga qaado.
100-kaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 waxbaa la sheegaya. Waxaa kale oo dhan waa laisaga iman doonaa. Imanka raggaa xidhanna oodaha laga qaado. Wuxuu yidhi baa la saa markuu meesha u yimid reer baa ka buuxa.
Eega muxuu ku hadlay? Waa egeg, waa before after. Garna qadee idinku waxaa daban haysta oo waxaa weeye ummadaan is oganayn waxaanay ku hadlayso aanay garanayn, waxaani inuu ka daba imanaya ma oga, wuu iska soo fadhiisanaya, waa iska hunqaacaya, hadhow baa lasoo hordhigaya. Aniga awal markaa maxaan lahaa? Isma oga. Dadkan aanu haynaa waa dadka noocaas, dad dhakhtarra u baahan iyo in la seexseexiyo ayaa doonaya inay cumaamada soo qaataan ama meelo ka hadlaan. Waa sabaysta wey. Reer buu durayay, iminkana muxuu leeyahay? Reerkayagii baa saa loo gelaya. Oo malaa kuwaasi Ghanis bay ahayn iyo South African la garan waayey. Yaa South African la garan waayey ayuu ahaa. Waa tahay. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan Soomaaliya idiin sheegaya, horta meel walba madowgaasaa ka socda, meel walba waxaasaa ka socda. Dadkii baa la dilaalaya, laakiinse dad baan jirin, dad ma hayno de, dad dhintay oo la dilay oo maskaxda laga karbaashay oo meel walba laga karbaashay oo aan meel u noolayn. Yaa aynu hadda waa nimankaa dee dhulkoodii iyo baddoodii cadowga soo dejinaya, sawaariikh gantaaluuna dul hoganaya ee aan sugayn. Waa ninkaa intuu Ceel Afweyn soo gubay yaboohinaya, shuwaallo u xidhay Garoowe, shuwaallo ayaa Garoowe loo xidhanaya, maxaabiis baa la raacaya. Waxaas idin haysta marka boqorka, boqorka, boqorka yaa ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saakanimo idin sheegaya inaynu xaqa tilmaanno oo xumaha suurino. Dee ninkii qoladiisa ku soconaya unu aday ku taalla, laakiinse naftoo kaa baxday Maxamed Cabdilqaadir kaga quusta siyaasadda, dhabarkuu uga jabay sidii looga saaray foosha xumaydna waa idinka arkay. Yaa kaga quusta siyaasad ninkii doonayow, Cire kaga quusta, Koran Dhaqle kaga quusta. Cire buurtaa loo galay, siidhi waa loogu dhintay. Miyaad aragtaa wuxuu ka hadlayo? Sheekooyin kaluu iska wataa, ma jirto. Ma garanaysaa? Imika Garxajiskii bay ka shidmaysaa xaggiisa oo yaaban oo yidhi wareedhe, xaggaynu u soconnaa? Idinkaa soo sheegi meesha u socotaan, idinka ayaa noo soo sheegi meesha u socotaan. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan leeyahay bal waxaynu eegaynaa ninkii shuwaalada xidhnaa oo bal sug, nin baa ka hadlaya.
Gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garowe, Saciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay, maantuu god madow ku riday.
Wadani.
Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay. Marka xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah
Ayaa laga sii iibinaya. Baan soo qabanayaa. Halow. Haa.
Aaladii ma istaaganta?
Haa.
War dhammaan bayta aaladda ku jirta iyo suldaanka salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal radiallahu canhu, iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad ku salaamay dhaafti.
Abti, wax walba habi habidhahay weeye. Hadda un baad moodaa xoogaa raxmahadii iyo isfaham inuu soo jirjiro. Maxaabiista badan dee hadday maxaabiista bilbilow yihiin, ma garat? Doontaaba ha sii dayso, intii rabtaaba ha sheegatay, inamadii qayb badan baa xora.
Waaye.
Innaga 25-kii ugu horreeya furayaasha Xamse ka dhiganayay. Dacaato waxay u ahaayeen duruufo gaara iyo xanuunay qabeen. Qayb waa jabnayd, qayb macaanay lahayd, waa ogeyd oo niman naaxi kale dee may ahayn.
Waa gartay.
Bati bisha cas ku dooday emergency ka dhigtay nimanka xuquuqul insaanka la eego oo inta tamarta daran. Marka niman weyn.